Suganahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxa aan ayaamahan muddadii aan joogay runtii magaalada markaan indheindheeyey, waxaan ku arkay isbeddel aada u qurux badan dhinaca dowladda hoose, waddooyin fara badan oo aan runtii magaalada ku ogeyn iyo kuwo dhismayaba oo ilaa iminka gacanta lagu hayo oo meeshaad aragtaba ay shaqo ka socoto. Haddana waxaan arkayaa dhaqdhaqaaq saxaafadda ka socda, social mediaha ka socda, oo la leeyahay waxaa la beddelayaa maayer Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge anigu runtii aqoon dheeraada uma lihi oo shaksiyana, isma naqaan. Yacni maayarkaygii inuu yahay oo maayarkii caasimadda yahay Jamhuuriyadda Somaliland waan aqaanaa. Aqoon intaa dhaafsiisan oo aan Cabdikariin Axmed Mooge u leeyahay ma jirto. Isna waa dhici karta inaanu iba aqoon, laakiin waxaan ku qiimeeyey ilaa iyo markii uu campaignka ugu jiray inuu maayarka noqdo, yacni odhaahdiisa ama hadallada had iyo jeer ka soo baxa oo ahaan jiray inuu yahay nin qabyaalad ka fog, nin danaysi gaara ka fog, nin bulshada reer Somaliland inuu wax u qabto, isna soo dhoweeyo, iskuna wado jecel, ayaan ka hor intuu campaignka ku jiray inuu maayar noqdo ka arki jiray. Anna aan runtii markii uu xildhibaanka noqday aad iyo aad ula jeclaa, uguna xagga saxaafadda uguna ololeeyey inuu yahay ka ku habboon inuu maayarka noqdo. Markii uu maayar noqdayna Cabdikariin waxqabadkiisii anigu 100% waan arkay. Caasimaddii way isbeddeshay, waddooyin badan baa ka baxay oo loo sameeyey. Runtii Cabdikariin goob kastoo shaqo uu taagan yahay. Intaana anigu saxaafadda iyo waxqabadkiisu baan kala socdaa. Waan ku qiimeeyey, waan ku jecelahay, waan ku taageersanaa, because of waxaan jecelahay in aynu hore u soconno oo bulshada qofka wax inoo qabanaya aynu garab taagnaano. Iminka waxaan arkaa dhaqdhaqaaqyo odhanaya in maayarka duulaan lagu yahay oo in la bedelo la doonayo. Weliba ninka aan magaciisa maqlayay, Juxa, ee u campaign garanayo maayarka noqdo, xogayaa dowladda hoose ahaan jiray. Dowladda hoose xilligii ugu corruptionka xumayd ee weliba ay ugu miisaaniyadda badnayd ee xilligii xukuumaddii Siilaanyo ayaa ninkaa ku ogaa inuu xogaya ahaa. Yacni xilligaasay uu xogayaa dowladda hoose ahaa ayaan qabaa in haddii uu waxqabad daacad ka yahay ama uu corruption ka madax bannaan yahay inuu maalintaa caasimadda wax u qaban lahaa. Dhaqdhaqaaqa dowladnimo intan wuu ka xoog weynaa, ee incomeka dowladda soo geli jiray intan wuu ka fara badnaa, xasiloonida iyo nabadgelyada aynu haysanay intan way ka fara badnayd oo cadaawad badan dhinacyada nagaga furayn. Haddana maanta oo aynu sidaan nahay ayuu Cabdikariin Axmed Mooge ka midha dhaliyey inuu caasimadda qurxiyo. Caasimadda waan ku faanayaa, dhalasho markay noqoto Burcaan ka soo jeedaa, laakiin quruxda caasimaddu anaa ku faanaya oo Somalilandera. Cid kasta oo quruxda caasimadda ka shaqaysana aniga qiimo iigu fadhidaa. Waxaan ka xumahay in hadday saxaafadeennii tahay oo ay camal ka dhigteen Cabdikariim baa la bedelayaa, Cabdikariim baa goolol, maxaa la yidhahdaa, campaign lagu haya, Cabdikariim baa mooshin laga soo dhigayaa. Waxaas oo dhami waxay ka turjumayaan inaynaan meelayn u soconnaa jirin, aynu xasarad iyo xumaan iyo xiqdi iyo xasidnimo ka shaqaynayno, inaynaan Somalilandnimadu iyo horumarku iyo wanaaggu inaga dhab ahayn, ee aynu hadday saxaafad tahayna hunguri microphone qof la hor cararno oo aad qof la hor carartaan oo tidhahdaan xasarad abuurtaan. Yaa ogaa Cabdikariim baa la bedelaya iyo waxaan laga shaqaynaya? Idinkaa microphone iyo xasarad la hor ordaya oo mar walba la dhinac taagan maayirka la bedelaya oo camal ka dhiganaya oo maxaa la irsaaqad ku raadinaya oo ummaddii kusoo dhex tuuraya oo uga dhigaya, ma garanaysaa, ummadda maayirkooda habiga ku ah, iyo in kale oo fara badanoo ay cuqdad iyo xumaan iyo dad kala fogeyn iyo qabyaalad ka buuxda iyaduna, oo iyaduna inay bulshadeedan wada nool in maanta in laysu ururiyo oo qofku wax u qabanaya lagu ilaashado u baahan, iyaguna sii kala fogeynaysa.
Dhaqdhaqaaqa la wadwado ee ama aanu saxaafad ka arkayna ama social media ka amar ka arkayno ama aanu dad kaba sheekaynayo oo Cabdikariim baa la bedelaya ama maayirkaa la bedelaya ka sheekaynaya aanu aragnaa, waxa ay bulshada ku abuuraysaa oo ay tusaysaa inaynaan ahayn bulsho ka daacada horumar, inaynaan ahayn bulsho ka daacada inaynu hore u soconno oo jiritaanka Somaliland ka midha dhalino, aynaan ahayn bulsho kaba fekeraysa dhibaatada iyo cadaawadda iyo xumaanta ku xeeran iyo cadowga hareeraheeda fadhiya iyadu isku foogan. Cabdikariin madaxweynaan la doonaya anugu beersadani, wallaahi wabilaahi watallaahi, haddaan gaadhsiin karayo Cabdikariin Axmed Mooge madaxweynaha Somaliland baan ka dhigi lahaa, sababtoo ah shaksi la mida ma odhan karo ma jiro oo bulshada reer Somaliland kumanaan qof oo wanaagsan baa ku dhex jira, laakiin activitygiisa, shaqadiisa, daacadnimadiisa iyo sida uu u muujiyey muddadii uu xilka hayay waxa uu qabtay, Cabdikariin wuxuu u qalmaa inaynu madaxweyne ka dhiganno. Haddaynu shakhsigeenna wax inoo qabanayana innagu lugta qabanno, ka daba quuqlayno, ka daba maxaa la yidhahdaa 24-ka saacadood xumaantiisa ka shaqayno, halkaynu u soconnaa? Goormaynu wanaag gaadhaynaa? Goorma 33 sannadood baynu maraynaa oo Xamartii burbursanayd ee wax laale waxay haysa jirin ee kilomitir Xamar ka mid aan ka talinaynin baa maanta doonaysa inay hawadeennii, baddeennii, dowladnimadeennii mid walba carqaladayso. Innagaa ku sinna oo la sugnay. Waana waxaa maanta maayarkii qurahee inoo soo baxay ee caasimadeenna hore u marinayey, ee qurxinteeda ka shaqaynayey, ee intii uu xilka hayay Cabdikariim qurxinta caasimadda uu ka shaqeeyey qof kasta oo laabta aan xumaani kaga jirna uu qiray, aad maanta uga daba quuq leedihiin. Waa ninkan madaxweynaha la jeclaa, waa ninkaan jeclaa inuu maanta madaxweyne inoo noqdo, oo wallahi aan la jeclaa inuu hoggaanka dalka inoo qabto maalintiisa haddii Alla ka dhigo. Reer Somalilandow, walaalayaalow, haddii damiirkii iyo dadnimadii idinka dhimatay, aynu nidhaahno Somaliland wax la yidhaha dooni mayna, iska kala daaq tagno. Haddii kale aynu hore u soconno oo stageka aynu taaganay maalin walba wax inooga kordha mooyaane wax inooga hoos inooga dhacayuna jirin. War xil kuma qabno oo xoolo kuma qabno oo wallaahi baanaan xataa ammaan iyo wanaag iyo maxaa la yidhaha soo dhoweyn ku qabin baa igu wallaahi igu bilaawatallaahi. Haddana waxaan jeclay Somaliland inay cirkaa gaadho, anoo xoogsanaya oo danahayga u xoogsanaya oo aan saxaafadda aan ka hadlo aan shilin iga soo gelin oo Ilaahay igu ogyahay, oo aanan jeclayn in adduun iga soo galay aan qarankayga ugu adeego qurxintiisa, ayaa haddana kii ka xoolaystay, kii ka dhergay, kii nabadgelyadeeda ku caanamaalay ayaa xasiloonideeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda ka xun oo xumaanteeda ka shaqaynaya. Marka inaynan Somaliland rabin ayaad mooddaa inay u muuqato dadkeennina. Iminka waxaad mooddaa 40% in la adeegsanayo oo xumaanta Somaliland, xumaan ka sheegid Somaliland, burburi Somaliland, isku dir bulshada Somaliland loo adeegsanayo. Dhallinyaradu markaanu idinkaydin, laakiin telefoon maanaan haysan oo TV maanaan haysan oo social media aanu ka sheekayna maanaan haysan oo gaari maanaan wadan, intiiba maanta waa haysataa. Inanka yara 18 jirkaabaa gaari wata, laba telefoon oo smartphone sita, gurigiisa telefishin smartphone u yaa, smart TV u yaalla, caalamka meesha doona daawanaya, dharka ka ugu quruxda badan sita, haddana weli qaylo iyo baahi iyo dhibaata muujinaysa. Iimaankaanu ku qabnay annaku inaanu shaadiyo surwaal uniform subaxii iskuulka ku tagno, kaga soo noqonno, guriga yaga fadhiisanno, TV aanaan haysan, layr haddaan doonno aanaan haysan, aanu faynuus wax ku akhrisanayn. Haddana qalbiga iyo quluubta waxaanu ka ahayn taajir. Ummadda xasaradeeda kamaanaan shaqaynayn, xumaanteena kamaanaan shaqaynayn, waalid ixtiraam la'aantiisa kumaanaan dhinac ordaynin. Meel aabbahay ka hadlay damiirkaygu ma siina inaan ka hadlo, meel adeerkay ka hadlay inaan ka hadlo damiirkaygu ma siinayn, walaalkayga iga weyne meelu ka hadlay inaan ka hadlo damiirkaygu ma siinayn. Waxaad moodaa shakhsiyaddii iyo bini aadamnimadiiba inay dhimatay, noloshuna inta way ka sii liidatay. Saxan bariisaanu annagoo 20 ina hal mar wax ku wada cuni jiroon iimaanka ku qabnay. Xishoodkii baa dhintay, akhlaaqdii baa dhimatay, edaabtii baa dhimatay, iimaankii baa dhintay. Waxaad moodaa in gebigeennuba aynu nahay ummad bulshada dambe inoo kacday.
Waxay noqotay bulsho dhinac walba ka dhimatay.